Kulan looga hadlayay waxqabadka hay-adda Dahraan ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka, iyadoo kulankaasina lagu soo bandhigay filim ka tarjumayay waxqabadka hay-adaasi. Warbixintani waxa ay nooga soo diray dalka Mareykanka wariyaheena Maxamuud Dulyadeyn.
Maaragtay, ururkan waa urur wax badan waddanka Soomaaliya kasoo oon garab galno. Ururkan ayaan runtii u nimid. Waxyaabo badana runtii ay qabato, sida boorka ka arkaysaan ama meel walbana ku yaalana waa ujeedaan waxyaabaha ay Dahraan Women's Children Empowerment ay qabato. Waxaana runtii ugu muhiimsan caafimaadka iyo wax.
Qofka mu'minka saxda ah salaad iyo soon kuma eka, camalka asiga dhaafaya uu sameynaya sida camalkaas oo kale. Rasuulku waxaa la weydiiyey dadka ugu khayr badan, dadka Ilaahay uu abuurayaa ugu khayr badan. Markaasuu nabiga alay slam waxaa ugu khayr badan anfacahum liciyaalih, oo kama qaala nabiy alay slam, kan dadkiisa wax tara, Ilaahay dadkiisa kan wax tara.
Gabadhaas dhalinyarada ah mashruuca ee noo soo bandhigtay in aan ka barannay qofka inaanu u baahnayn inuu lacag badan yeesho ama uu mataqaanaa codkar yahay ama meelaha lagu arki jiray.
Waxqabadka qiimaha leh ee gabadha walaasha ay ka soo qabatay dalkeennii waa wax lagu farxo, waa wax qiimo ah, waa wax sharaf dhammaanteen inoo ah. Waxaan Ilaahay ka baryayaa ducadii culimmadii shiikheenni baa inoo duceeyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ka dhigo gabadh gaadha hadafka ay rabto oo ah inay dadkeennii caawiso.
Waxaynu caawa aragnay, horteenna halkaa ku aragnay maamo dhibtootay, Ilaahay xanuunka iyo mushkiladda iyo umusha iyo waxay la kulantay Ilaahay ogyahay, oo 11 da-ood dhashay, inuu ninkii qabay oo waxaas caruur ay u dhashay uu qori. Wax la qaadan kara maaha. Waxa weeye waa xanuun, waa dhibaato, waa ayaan darro dadkeennii dhulkeenna soo food saartay. Marka waxaan idin dhihi lahaa, maadaama aynu jaanis helnay oo waddan system iyo dhaqan iyo leh aynu joogno, wixii karaankeenna aynu qaban karno qabano.
Waxaa waaya iyadoo maamo ah oo saddex ciyaal ah ayay passionate waxay u leedahay ayay inta ka waday ee waddanka aragtay meel ayna weligay tegin oo maxaa la yihahdaa ay sheegeen baadiyo ah ayay tagtay. Marka dhibaato badan qofka waa la garan kartaa, waa soo arki karaa, laakiin waxaas dhan waxaa ka muhiim ah satisfaction ama waxa markaa qalbiga kuugu weyn tahay oo aad ka dream garayso. Marka runtiina baallaha ay ku duuleysay oo dreamkeedii ahay caawa idinku ahaa, waanan kaga mahad celinaynaa 100%. Waxa weeyaanna waxaan ka mahad qaadaynaa Dahraan Women's and Children Empowerment inay Soomaaliya meel kasta oo ka mid ah inay tagto, oo Soomaaliya meel kasta oo ka mid ah inay waxgeyso.
Dahraan Women and Children aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa walaasheen Dahraan shaqada wanaagsan ay qabato. I think sheekh ayaa ka hadlay. Sheekha ayaa wuxuu yidhi bini aadanka waa run wey, diinta Islaamka anfacu nnaas, Ilaahay dhammaantaan naga dhigo kuwii ummadooda anfaclaha naga dhigo. Marka waxaan leenahay walaalay Dahraan shaqada wanaagsan sii wado, annagana Ilaahay kuwii ajar iyo xasanaad naga siiya Allah ka.
Waa meesha oomanaha ah, waa meesha isbitaal la'aanta ah, waa meesha dowlad la'aanta ah. Wax waa jiraan laakiin wax la'aanta ah, ma garateen? Waa meesha gabadhaas 10-ka inta dhashay, 11-ka dhashay, xabadda dhuunta laga geliyey iyo wax la mida. Taa unbaa hadda ay la kulantay gabadhuye. Boqolaal sidaasa ayaa taalla oo ama xag Ilaahay ku noqotay ama xag aadana ku noqotay oo u baahan maanta in iyada hadda taajiistaa 10 baaba ag taagani yaa ama 8 iyo 9, mid aan waxba ag taagnayn oo indhala oo lugala oo wax walba ah ayaa buuxa, mid waalan oo xirxiran oo waxba haysan baa buuxa. Waxaan idin leeyahay ciduna uma maqna, ceelna uma qodnee, Soomaaliyey waa in loo istaago.
Because waddankii dadka ma tagin, waxa ka socda maynan arkinin, laakiin aniga waan soo arkay. Qof walba xanuunka aad dareemaysid iyo sida carruurtaada u jeceshahay ayuu u jecel yahay, laakiin waxuma awoodo. Videogii aad arkayseen iyo disaster iyo waxyaalo kasii daran ayaa Soomaaliya ka dhaca. Warka ma badinaayo, waddankiina u istaaga, lacagtana Ilaahay dartiisa u sadaqaysta. Jasaakallah khayr, adaa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.